Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Kiif Bashiir. Waa anigoo ah Kiif Bashiir. Maanta waxaa idin sameynaya macmacaan yar. Bismillahi rahmaani raxiim. Kow, waxaa soo qaadanaynaa hal koob oo qumbe ah, hal koob oo soor mise galey saa u taqaaniin, iyo hal koob oo caano ah, iyo koob haafkiisa oo sonkor ah, iyo waxaa soo qaadanaynaa laba xabo ukun, butter mise subag saa u taqaaniin, iyo waxaa kaloo soo qaadanaynaa laba xabo qishta ah, iyo baking powder iyo vanilla. Weelkaas dhaladana waxa dhan ayaa ku wada shubanaya, ku qasanaya. Iga raali noqda intaa kaamiradii waxaas ku mashquulsanaa inaa videoga ii daarnaa u maleynayay, laakiin waxaa hore idiin soo tusa waaye. Hadda wixii ugu horeeyay waxaa koob ku shubta weelka qumbihii, waxaa kaloo ku shubtay soortii mise galeydii, waxaa kaloo ku shubtay koobkii caanaha ahaa iyo koobkii sonkorta iyo laba xabo qishtaha ahaa iyo labadii xabo ukunta. Kadib waxaad ku darsanayaa baking, qaando baking ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa vanilla mise heel waxaa haysatid aa ku darsanaysaa. Weelkan iska bedelay, weelkan kale ku shubtay. Weelkan kale wuxuu iga caawinaa inaan si fiican isku dhex geliyo waxaan isku dardaray maanta dhan, si fiican iskugu dhex gelina. Waxay u baahan tahay waqti badan. Ani videoga waa soo gagaabsanaa si weelkii. Haddana waxaa soo diyaarsanaa weelkii aan ku shuban lahaa, foornada gashan lahaa. Saliidda ayaa marinaya, saliidda si fiican u marinaya si aysan hadhow igaaga dhegin. Afarta gees ayaa saliidda ka marinaya dhammaantiis. Waxaa soo qaatay macmacaankii aa isku dardarayay, waxaa ku shubanaya weelka si cabir leh. Waxaa rabaa laba qeyb inaan ka kala dhigo. Qeybtan inaan si fiican inta hadda u simo aa foornada sii geliyo. Tartiib ayaa u waxeynaya. Mid mid inay ka dheeraato ma la rabo, inay isla siman yihiin aa fiican. Wax yar haddana way la yaraatay, qiyaas kaloo yar aa kusoo daraya. Ma rabo inay guduud iiga noqoto. 10 ilaa 15 daqiiqo ayuu iigu jiray foornada. Intaasna wax yar waxaa sii sameysanayaa waxyaabo kale aan dhexda uga shuban lahaa. Waxaan soo qaatay digsi, dabka ayaan shidanayaa hadda. Kadib waxaa kusoo shubi doonaa caano aan soo qastay, laba bakeeri caano qiyaas aan soo qastay. Bakeeriga koowaad hadda ku shubaya. Bakeerigaas waxaa ugu talagalay guri walbuu yaalaa, qiyaas waa bakeerigaas. Bakeeriga labaad ayaa ku shubanaya. Waxaan soo qaadanayaa qaando sonkora. Waxaa kusoo shubay hadda waraangadii. Waraangada waxaa loo baahan yahay dabka inuu yar yahay, haddana caanaha inay qabow yihiin. Waraangada markaa ku shubo zaaid ayaa u walaaqaya, haddii kale way iska kaa dhegdhegaysaa. Dabkana waa inaa u gaabsataa, haddii kale waxay kaa yeelanaysaa buurbuur. Haddana qaandada inaadan ka leexinin, maanta dhan aa ku walaaqdid. Qaandada inaadan ka joojin, aa ku walaaqdid. Hadda waxaa kaloo ku darsanayaa sidoo kale laba qaando oo bur ah. Ayadana waa sidoo kale inaadan mana ka ag dhaqaaqaysid ilaa aad dabka dhulka ka dhigaysid. Zaaid ayaa u walaaqaya, burburahaas dhan waa kasoo baabi'inaa. Ani walaaqale ku caawinaa, zaaid aa u walaaqaya. Waxaana rabaa inuu liisho ii noqdo oo hal xabo yar oo kuus inuusan iga yeelan. Walaaqa mar walba ku caawi, waraangadana hana ka ag tagnina. Waxaa sugeynaa ilaa ay ka adkaanayso. Qaandadana zaaid ugu walaaqeynaa, inta ay ka adkaaneysana kama ag dhaqaaqaysid. Hadda wuu soo kululaaday, waxaa dareemay isbedel xoogaa, laakiin wax yara sii dhiman. Walaaqa kusii caawinana. Kuuskii dhan waa kasoo baabi'ine, waa ujeediin si biyo liisho u tahay. Ogaada adii digsiga saaxiibaa noqonaysiin, ilaa ay ka adkaato kama ag tegaysid, maanta dhan inaa walaaqdid waaye. Hadda wuu soo adkaanaya, sidii hore kusoo adkaanaya. Hadda maxaa dareemeysiin? Wuu soo adkaanaya, si fiican u fiiriya. Waa ujeediin, wuu soo adkaaday. Hadda wuu ii soo adkaaday, kuuskuuskii wax dhan waa kasoo baabiyey. Hadda sidaa rabo waaye. Waa ujeediin sida soor camal uu soo adkaanaya. Wax yar kadibna waaba ka dejinaya insha Allah. Waxaa isku dayaa hadda inaan ka dejiyo, sababtoo ah sidaa rabo ayuu ii noqday hadda.
Bas waaye, wax iima dhibno, waa ka dejinayaa. Waxaa u laabanaynaa basbuusadii foornada noogu jirta ayaa soo bixinaynaa. Hadda waxaa u baahannahnay inaan ku shubno intaan yara isku qasna ayaa kor uga shubeynaa. Hadda intii aan sameynaya macmacaankan yar, dabka iga yara dafay. Qaybtan bidixda jirto si u fadhiso camal aa la rabaa inay u fadhiso, laakiin hadduu guduudkaas kaa yeesho xitaa dhib ma lahan, caadi waaye. Hadda waxaa marsanaynaa macmacaankii aa dabka kasoo dhiganay, tartiib u marineynaa, asina qaandada kusoo gurneynaa. Waxaa la rabaa sidoo kale inaa isla sinno asigana afarta gees aa rabaa inaa gaarsiiyo. Qaybta kale ay dhiman basbuusada ayadana kor ugu shubi doonaa insha Allah. Hadda intaana rabaa inaa afarta dhinac kala gaarsiiyo. Qaybtan kale eberta eh aad usoo sikinaya dhinacan. Waxaa lagaa rabaa si siman inaa afarta dhinac u gaarsiisid, inuu meel kaaga bato meelna kaaga yaraado ma la rabo. Afarta dhinac aa loo baahan yahay inaa kala gaarsiiso. Hadda waa kaas, ani afarta dhinac waa kala gaarsiiye, weliba si siman u kala gaarsiiye. Waxaad soo qaadanaya qaybta ii dhimaneed ee basbuusada, ayadana sidoo kale si fiican ugu simaya sidii hore. Hadda waa kan, waa kusii simaya. Hadda waa kan, afarta dhinac ayaa kusoo simay, si fiican ayaa ugu simay. Hadda waxaan gelinayaa foornada. Foornada inta igu sii jirto waa foornada haddana labada kor iyo hoosba waa u gaabinaysaa, dab badan uma baahna. Intuu foornada iigu sii jiro waxaa sii sameysanayaa biyaha iyo biyaha macaan oo kor ugu shuban lahaa. Insha Allah isla socod wanaagsan. Waxaa rajeyn doonaa insha Allah inaad ka heli doontiin. Hadda waxaa sameysanayaa biyaha nii sheegaya. Waxaa soo qaadanaya digsi, waxaa ku shubaya hal bakeeri biyo ah, waxaa ku shubayaa bakeeri sonkora. Sonkorta daad waxaa ugu yareeyay sonkortan kale ayaa rabay inaan kor uga daro. Haddaa kan kale bakeeri ka dhigi lahaa, sonkortan kale bakeeri haddaa ka dhigo, mid la cuni karo muusan noqdeen, macaan zaaid uu noqon lahaa. Saas awgeed bakeeriga hore u haafiyey. Waxaa kaloo ku daraya hadda vanilla ku daraya. Kadib hadda waa walaaqaya. Intuu ii soo karayo ayaa sugaya, si fiicanna waa u baabi'inaya sonkorta. Asxaabay, soo dhawaada, dadkii la socday iyo dadkii hadda igu soo biiri doona insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin fiidiyoyada, like-ta iyo subscribe-ka insha Allah dhinaciina waaye. Hadda wuu noo soo karayaa biyaha, waxaa sugayaa inuu soo karkaro. Hadda wuu noo soo karkaray. Inuu diyaar yahay waxaa ku ogaanay gacanta ayaa saas, gacanta ayaa ku qabanaysaa. Hadduu jiijiidmaayo, wuu noo diyaarsan yahay. Biyihii macaana waa ka dejineynaa. Waa baraaweynaya, jiijiid yar uu leeyahay. Kadib khalaas waaye, waa dejinaya. Wow, maasha Allah, si qurux badan ayuu nooga soo baxay basbuusaheena. Haddana waxaa ku darsanayaa biyihii macaana aa wax yar soo qaboojiyay, ayakana ayaa kor uga shubaya. Si fiican afarta geesaa si fiican uga gaarsiinaya. Kadib waxaa soo qaadanaya saa ku jarjari lahaa mindi ayaa soo qaadanaya. Cabir waxaa jaranaya afar gees camal ayaa u jarjaranaya ani, qof walba suura u jarjaran karaa. Mindidana ilaa hoosna gaarsiisid waaye, laba ileen laba anaga saddex dabaq uu noo yahay, inuu kala go'o ma rabno. Si fiican ayaa mindida ugu jaraynaa. Kadib waxaa ku sharaxanaynaa looska cagaaran iyo qumbaha ku dareynay, qeyb yar aa reebtay ayaa kor ugu sharxanaa. Hadaa rabtid saan waa ku dhaafan kartaa, ani sharaxaad lee ka rabe. Haddana qeybtan kale ayadana waa jarjaraya. Si jooga iyo si jiifaba waa u jarjaranaysaa. Hadda sida jiifkii ayaan bilaabay, cabir qiyaasteeda ayaa sameysanaya. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa inuu idin qancin doono videogan. Videoga subscribe-ka iyo like-taba waa dhankiina insha Allah. Waxaa rajeynayaa garab istaaga dhinaciina. Hadda waxaan ku sharxanayaa qumbe iyo looska cagaaran ama sida u taqaanid pistachio.
Waxaa ka heli kartaa pistachio-gaas supermarket walbo oo agtaada ah. Waa laga helayaa si coconut-kan mise qumbaha budada ah, ama waxaa isticmaali kartaa qumbaheena dalka oo la holo. Hadda waxaa ku darsanayaa looskeena cagaarnaa mise pistachio-ga. Sawirkiisana waa kan idiin muuqdo. Kan kale hoosna waa qumbihii oo budada ahaa. Looskana waxaa waaye loos qumbaha. Looskana markaa soo gadana waa soo shiidanaysa oo budadaas noogu noqdo. Looskana qolofta ayaa ka reebay, waa soo shiiday. Hadda koraa sharaxaad ahaan ugu sameysanaya. Waxaa haysatid ayaa ku sharaxan kartaa, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Qumbaha bis hadaa haysatid, qumbaha lee ku sharaxanay. Waxaan sharaxaad leh waaye, ma aha wax muhiim ah, qurxis lee laga rabaa bis. Waxaana loo baahan yahay inaa mid walbaba dhexdiisa ku aadisid, sharaxaad yara u sameynaysid. Waxaan sameysanayaa kafay, hal bakeeri oo sonkor ayaa ku shubtay jalmada. Kafayga isticmaalaya kafaygaas waaye. Kafay anything aa haysatid ayaa isticmaali kartaa. Anigaas haystaa, 2 qaando oo kafay ku darsanaya, waa daboolanaya. Waxaa soo diyaarsaday tarmuuska ku shuban lahaa. Haddana waa kan anoo ku shubayo. Maasha Allah, kafaygan caraftiisa zaaid waaye, lagama sheekeyn karo. Kafayga dada cadeys ku jecel, dadna cadeys la'aan ku jecel yihiin. Laakiin ani caanaha waa qasaya, waa diyaarinaya, weel kale ku diyaarinaya. Qofkii rabo asaa ku darsanaya. Hadda tarmuuskeena xiraneynaa. Kadib macmacaankii aa diyaariyay waa kaas, maasha Allah, soo kusoo baxay. Weelashaasna waxaa iigu jiro sonkorta qofkii rabo inuu ku darsado iyo cadeyska. Kafayga cadeys la'aan aa kariyay. Basbuusadiina saas ayay noogu soo baxday. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina. Innaba caadi maaha saa u sameeyay, maasha Allah. Sida aragiisa ugu jeedaan ayuu dhadhankiisa kasii daran yahay. Qofkii cuna leh dareemi karo. Saddex dabaq waaye, saasuu kusoo baxay, zaaidna uu jilicsan yahay. Macaankiisa lagama sheekeyn karo. Kanaalka like iyo subscribe ka dhinaciina waa insha Allah iyo dhiirigelinta. Maasha Allah, caafimaad ayaan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.